Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta ciidamo hor leh iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay ka goosteen maamulkaasi, kuwaas oo si toosa ugu biiray ciidanka SSC ee Khaatumo. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa hoostegayay ciidanka uu maamulo Mahad Cabaasho oo ku sugan afaafka hore ee jiidda hore dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay u baxsadeen dhinaca deegaanada hawdka ah ee gobolka Sool, halkaas oo ay difaaca ka galeen maadaama ay isaga baxeen Somaliland. Ciidamadan ayaa gaaraya ilaa tobaneeyo askari iyo saraakiishooda, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda ay gudaha u gali doonaan magaalada Laascaanood oo hadda laga dareemayo qabanqaabo ku aadan soo dhoweyntooda. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay usoo goosteen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo wata gaadiidkooda dagaalka, kuwaas oo lagu soo bandhigay Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo hor leh oo xoojin ah ay geysay tuulada la yiraahdo Samakaab ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaamiyo Cabaashe. Ujeedada ayaa in ciidamadan ay ka hortagayaan inay goostaan askar kale, maadaama uu kala shaki xoogan soo kala dhexgalay ciidamada ku sugan halkaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, Somaliland ayaa lumisay dhul ballaaran, madax, ciidamo iyo saraakiishooda, kuwaas oo ku biiray SSC.